Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir ka mid cashiradeeni aad nooga barateen, asxaabta ku xiran channelkayga meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir qiimo badan oo aan rajeynaa dhalinyaro badan inay ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad cusub tahay ee ay tahay markii kuugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, marka hore soo dhawow, subscribe si aad u heshid cashirada aan soo dhigno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada channelka hor ugu xiran ee daawada fideoyada aan soo dhiga, ee videogan aad ka heshan, sidoo kale like saar, sii share garaysi dadka ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan baran doonaa saddex xirfadood ama saddex skills oo haddii aad barato 2021-ka noqon doonaan xirfadaha loogu raadinta badan yahay ama xirfadaha aad loogu baahida badan yahay guud ahaan dunida, taas oo muhiim ah qof walba oo dhalinyaro ah maanta inuu ka faa'iidaysta tiknolojiyadda. Sida aan mar walba kasoo hadla ama cashiradeeda aan kusoo qaato, tiknolojiyadda waxay noqotay midda waqtigeedii. Waxaa lagu jiraa xilligii qarnigii tiknolojiyadda, waana lagama maarmaan maadaama qarniga tiknolojiyadda lagu jiro in tiknolojiyadda wax badan laga barto. Sidaas darteed waxaan qiimeyn badan kusoo sameeyey waxa ugu xiisaha badan ee 2021-ka loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaana kasoo qaadan doonaa saddexda ugu muhiimsan ama saddexda skill oo ugu muhiimsan oo loogu baahi badan yahay, isla markaana in la barto ay aad u fududahay. Skillskaas haddii aad maanta ku dhaqaaqdid ee aad go'aansatid inaad baratid, 3 bilood gudahooda waxaad noqon doontaa expert ayaad ku noqon doontaa, isla markaana waad la shaqo tegi doontaa. Xirfadahaasi maxaa ka mid ah? Xirfadahaasi waxaa ka mid ah social media manager. Social media manager 2020-kiina waan ka hadlay bilowgiisii, faa'iidada ay leedahay iyo sida looga faa'iidaysan karo. Sidoo kale maanta waxaan kusoo daray oo aan hayaa cyber security counseling. Cyber security counseling waxa uu ka mid noqday isagana midka loogu baahida badan yahay 2021-ka, ee sababta loogu baahida badan yahay insha Allah waan ka hadli doonaa. Xirfadda saddexaad ama skillka saddexaad ee loogu baahi badan yahay waxa weeyaan application developer, sida loo sameeyo applicationada noocay doonaanba ha noqdaane la sameeyo, sida loo sameeyo inuu qofka barto waa waxyaalaha iminka loogu baahida badan yahay, sababta adduunka o dhan meesha uu u socdo waa qaybta ee sameynta in wax laga barto applicationada ama la sameeyo web development, web application iyo wixii lamid ah ayaan maanta cashirkeena ku qaadan doonaa. Waxaana ku hormari doonaa social media manager. Sidaan idin sheegay, social media manager cashir ayaan kasoo duubay, weliba laba cashir oo kamid ayaan kasoo duubay sanadkii tegay 2020-kii, oo aan kaga hadlaya inay aad muhiim u tahay in la barto social media manager. Waa maxay social media manager? Waa xirfad si fudud oo koorsooyin gaagaaban lagu baran karo. Meelaha aad ka baran kartina insha Allah waa idinla qaybsan doonaa. Xirfadaasi markaad baratina ay kuu noqonayso xirfad, adigana aad noqonayso entrepreneur, ganacsada madax bannaan. Sidoo kale dhalinyarada kuga xiran ee Soomaaliyeedna aad shaqo abuur oga sameyn karta marka aad baratid, maxaa yeelay social media manager waxaa isticmaala dhammaan shirkadaha, hay'adaha, dowladaha iyo guud ahaan cid kasta oo dunidan kusoo biirta ee doonaysa inay shaqo iyo horumar sameysa ayaa isticmaala. Waxaa ka mid ah in aad baratid qeybaha social mediaha sida Facebooka, Instagramka, YouTube-ka, Twitterka, LinkedInka iyo kuwa kaloo badan ee ay isticmaalaan shirkadaha, kambaniyaasha, xafiisyada dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsiga ay isticmaalaan, oo dhammaantood ay u baahan yihiin qof arrimahaasi takhasus ku ah ama expert ku ah oo u qabta oo soo dhigo waxyaalaha muhiimka ah ee u haga security markay noqoto amniga iyo ilaalinta, si barnaamijkaas ay uga faa'iidaystaan ama wixii lasoo dhigayo loo soo dhigo. Qofka social media managerka noqonayo waxaa looga baahan yahay inuu qaato, inuu barto dhammaan barahaasi sida loo maamulo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah inuu dhinaca designerka wax ka yaqaano, ee waxyaalaha uu soo dhigayo, sawirada uu soo dhigayo, uu pixelskooda uu isticmaali karo uu yaqaano, reportyada ama qoraalada uu soo dhigayo inuu yaqaano. Tusaale haddii aan soo qaato shirkadda IKEA. Shirkadda IKEA waa shirkad weyn oo kambani weyn oo ganacsada ganacsi fara badan haysto, welibana alaabo kala duwan ka ganacsado. Waxa ay asal ahaan laga leeyahay dalka Sweden, laakiin wadamo badan ee qaaradda America iyo qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya way ka shaqeysaa. Waxa ayna sanad kasta qaataan kumanaan social media manager ah oo soo dhigo, kusoo bandhiga barahooda bulshada waxyaalaha ay iibiyaan, si daily-na usoo geliya reportyada iyo sawirada iyo waxyaalaha ganacsi ahaan ku cusub.
Shirkadaha Maraykanka ah, kuwa Yurubiyaanka ah iyo kuwa Aasiyaanka iyo weliba shirkado kale Afrikaanka waxay u baahan yihiin dad ugu shaqeeya qaab hormuud ah online remote, qaad dad ugu shaqeeya qaab remote ah oo online ugu shaqeeyo, ee qof haysta markaasi certificate ama shahaadada ama cilmiga u dhigma shahaadada social media manager. Social media manager markay noqoto inaad baratid si online oo koorso ayaad ku baran kartaa. Sida waxaad ka baran kartaa barnaamijka la yiraahda Blueprinter oo cashirkii hore sanadkii hore aan kaga hadlay oo Facebook ay bixiyaan ama jaamacada la shaqey Facebook ay bixiyaan oo Maraykan laga leeyahay. Koorsooyin aad ku qaadan karta muddo 3 bilood ilaa 2 bilood, hadba inta adiga aad ku dhammaysid. Imtixaanka markaad gelaysana $50 lacag ayaad bixinaysaa, laakiin casharada free ayaad ku baranaysaa. Kadibna social media manager ayaad noqonaysaa mar haddii shahaado aad ka qaadatid. Sidoo kale waxaad ka qaadan kartaa Coventry University, jaamacad ku taala dalka UK oo iyadana qaab online ah ku bixiso koorsooyinka ayaad ka qaadan kartaa. Sidoo kale waxaad ka qaadan kartaa jaamacad la yiraahdo Open University ama Open Academic la yiraahdo ayaad ka qaadan kartaa. Waxaad sidoo kale ka qaadan kartaa Udemy iyo weliba jaamacado kale oo badan oo dhammaantood koorsooyinka gaban onlineka ku bixiyo. Haddii aad doonaysa marka jaamacadahaasi inaad ogaatid, waxaad gelaysaa futurelearning.com, kadibna waad kasii xulanaysaa jaamacadda aad doonaysa koorsadaasi inaad ka qaadatid. Barashadeeda waa online, shaqadeedana waa online. Offline waad ka dhigan kartaa, sababtoo ah haddii agency aad samaysatid oo social media advertisement ah, isla markaana team aad tababartid kula shaqeeyo, waxaad maalgelin, waxaad shaqogelin kartaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, adigana waxaad noqon kartaa entrepreneur. Cyber security markay noqoto, waxaa sanadkii naga tegay ee 2020-kii la sameeyey baaritaan. Sideedana waa security ku saabsan dhinaca kombyuutarada shirkadaha waaweyn, dowladaha iyo ganacsatada waaweyn, securitykooda in la ilaaliyo. Waxaa jira daraasaad la sameeyey ee sanadkii tegey 2020-ka oo sheegayo in laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2025-tii ay sii laban laabmi doonto dadka soo weerara ama maafiyada weerarta kombyuutarada shirkadaha waaweyn, kombyuutarada dowladaha ay leeyihiin, kombyuutarada xafiisyada sida xafiisyada caafimaadka iyo hay-adaha. Isla markaana ay loo baahan yahay hay-ad kasto, shirkad kasto, xafiis kasta oo dowladeed inuu haysto qof ka shaqeeya cyber security ama cyber security counseling ah inay haystaan. Sidaa darteed waa lagama maarmaan maanta Soomaaliya ha noqoto ama dowladaha Soomaaliya ka jiro ama maamul goboleedyada ha noqoto ama shirkadaha ha noqoto ama hay-adaha ha noqoto ama qeybaha caafimaadka ha noqoto, dhammaantood waxay u baahan yihiin, sida la sheegayo ama daraasaadka ay sheegayso, 2025-tii waxaa sii laban laabmi doona ilaa 10 trillion gaari doona, maxay ahaday, qarashaadka lagu bixiyo securitykaasi si loo ilaaliyo iyo dadka loo tababara, maxay ahaday, ee ka qayb qaata ilaaliya securityka shirkadaha, hay-adaha iyo xafiisyada dowladda. Sidaa darteed maanta waxaa tahay nin dhalinyaro ama waxaa tahay gabar dhalinyaro ah, waxbaad baratay, waxaad u baahan tahay wadankaadii inaad badbaadisid. Qayb ayay ka tahay inaad maanta koorsooyinka cyber securityka aad qaadatid, islamarkaana adiga aad badbaadisid dadkaada ama dowladaada ama shirkadahaada intii cid kale ajnabi ay u yeeran lahaayeen. Waa muhiim xirfadan inaad barataan. 2021-ka waa xirfadaha dhaqaalaha ugu badan adduunka ku bixin doona. Jaamacadaha iyo akademiyadaha waxbarashada bixiyana sidoo kale ay ku tababari doonaan dad badan, ay siin doonaan koorsooyinkaasi securitykaasi loo ilaaliyo. Marka adiga maanta i daawanaya, waxaa tahay qof wiil dhalinyaro ama waxaa tahay gabar dhalinyaro ah, waxaad degan tahay wadankii ama waxaad degan tahay wadamahan qurbaha. Waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad koorsooyinkaasi raadisid oo aad qaadatid. Ma badna. Hadda Open University kale way bixisaa koorsadaasi. Sidoo kale waxaa bixiso jaamacadda la yiraahda Coventry University oo ku taala Ingiriiska ama UK laga leeyahay. Waxaa bixiso jaamacad kale oo iyadana ku taala South Africa. Dhammaantood online ayay ku bixiyaan markaad gashid. Si aad marka u ogaatid, maxay ahaday, qaybtan cyber securityka ah iyo jaamacadaha ama koorsooyinka ku bixiyo iyo kuwa degreega ku bixiyoba, waxaad gelaysaa qaybta hoose ayaan insha Allah videoga soo dhigi doonaa, futurelearning.com. Sidoo kale Udemy iyadana waad ka baran kartaa, inkastoo Udemy markay noqoto certificatedeeda ay inta badan shaqooyinka kambaniyaasha ama shirkadaha ay aamini karin, laakiin marka ay noqoto jaamacadahaasi online-ka ah ama qaybta aan ku sheegaya Facebook Blueprinterka oo kale, haddii aad ka qaadatid jaamacadda, imtixaanka markaad gelaysa jaamacadaha aad, maxay ahayd, lacagta aad bixinaysaa Isla markaana maxay ahday, ku siinaya imtixaanka. Marka securitykaasi aadaa loogu baahan yahay, cyber securityka aadaa loogu baahan yahay inaad barataan ayaan idinkula talinaya, gaar ahaan dhalinyarada Englishka bartay, gabdhaha iyo wiilashaba. Sidoo kale dadkaada ayaa kuu baahan oo u baahan marka ay noqoto in ammaankaasi la helo cid barnaamijyadaasi ilaaliso, qaybta securityka ilaaliso, codeka. Barnaamijka IA-da oo sidoo kale artificial intelligent, isagana inaad barataan waa lagama maarmaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa maanta aan ka hadlaya waa saddexdaasi. Midka ugu dambeeya oo aan rabo markaasi inaan idinla qaybsado oo isagana loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay ka faa'iidaystaan ama ay bartaan waa applicationka in la sameeyo, application developer waxa la yidhaahdo. Laba arrimoodba waan isku qabanayaa, sababtoo ah haddii aan kala qaado waxaan isiri waqti badan ayuu cashirka qaadanaya. Midda u horeysa waxa weeyaan applicationka qofka marka uu sameynayo application development. Maanta saad ogtihiin, shirkadaha, ganacsatada, businessyada waaweyn dhammaantood waxa ay isticmaalaan waxa la yirahdo applicationa ayaa la isticmaalaya. Cid kastana waxay u baahan tahay oo fikir ama fikradaha marka la keeno cid soo saarto applicationka ama nidaamkii taqaano. Adduunkana meesha u socda maanta waa halkaas. 2021-ga lagu jiraa, waa xilliga teknolojiyadda. Waxaana la yidhaahdaa waqtigan waa waqtiga, maxay ahayd, generationka informationka, maxay ahayd, ku socday. Marka wax kasta information ay ku socdaan, waad aragteen, maalin kasta applicationa cusub ayaa lasoo saaraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed fikrado badan ayaa ka dhex guuxayo. Fikradahaasi, fikrad kasta oo maanta kaasoo burqato, waxaad u bedeli kartaa application dadka ay isticmaalaan ee lagu xaliyay mushkiladaha dadkaada, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd shaqo abuur, haddii ay noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, in security ammaanka lagu ilaaliyo. Waxaan u baahannahay halka aan ku mashquuli lahayn dagaalada iyo qabiilada iyo goobgoobaysiga iyo gobolaysiga, intaan ku mashquuli lahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa maskaxdiina fresh waaye, waa inaad ku mashquushaan teknolojiyadan waqtigeeda Ilaahay idin soo gaarsiiyey ee xilliga aad young generation tihiin maanta adduunka kusoo badanayso. Dadka caalamka waxay ku mashquulsan yihiin teknolojiyada say uga faa'iidaysan lahaayeen. Dhalinyaradeenana waxay ku mashquulsan yihiin sidii ree hebel ama ree gobol ama gobollo dadkii, maxay ahaydeen, dadkii naga horreeyey ee qabqablayaashii ahaa ee waddanka kala qayqaybiyey inaan weli sii hoos tagno. Taas anigu koley waxaan qabaa sababaha aan dhalinyarada xoog u saara ay ka mid tahay. Maanta waxaan joognaa waqtiga teknolojiyadda aan ka faa'iidaysan lahayn, waddankeenana fursado badan oo ka jiro aan horumarin lahayn. Maanta waxaad samayn kartaa application beeraha lagu horumariyo ayaad samayn kartaa. Maanta waxaad samayn kartaa application wadooyinkeena lagu dhisa ayaad samayn kartaa. Maanta waxaad samayn kartaa application badeena qashinka looga saaro oo lagu nadiifiyo ayaad samayn kartaa. Waxyaalahaasoo dhan fikir la keenay haddana la sameeyey ee onlineka lagu sameeyey ayuu maanta marayaa. Maanta haddii aad soo qaato badda Boosaaso, haddii aad tagtid, waa qashin qub. Wadamada caalamkana waa meeshay usoo dalxiisi lahayn ee ay rabaan inay tagaan, ay leeyihiin mar un, maxay ahayd, ma tegi karnaa bad noocaas oo kale? Badda Kismaayo maanta waa qashin qub. Waa dadka ajnabiga meesha ay usoo socdaan oo ay leeyihiin fursad ma noola siin karaa inaan tagna, annaga ayaa hagaajisanayne. Badda Liido ama badda Muqdisho sidoo kale. Waxaan idinka rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad maanta waxaa lagu jiraa xilli casri ah oo aad gacantiina wax kasta ku samaysan kartaan, oo aad ay u baahan tahay inaadan jaamacad u gelin, ay u baahan in aanan u baahnayn inaad jaamacad u gasho, engineering aad noqotid oo sanado badan iyo waqti badan uu kaaga lumo. Koorsooyin online ayaad qaadanaysaa. Koorsooyinkaasi markaad qaadatid, jaamacadahaas aad ka qaadatid, imtixaanaad gelaysaa, shahaadaa lagu siinayaa, markaasna howsha ayaad ficilkii practical ayaad qabanaysaa. Waa waxyaalaha maanta waddankeena uu u baahan yahay. Waxaan rabaa marka qaybtan application development iyo web development labadaba waa la baran karaa, laakiin web development markay noqoto dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa hor u bartay. Hadda ku sameeya designinka marka web design ay noqoto hadda sameeyo, web developing markay noqoto sameeyo, laakiin kuma filna wadankii maanta, kuma filna in shirkado waaweyn la dhiso, kuma filna in security amnigii la ilaaliyo inta baratay hadda. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadahan maanta online-ka ah, koorsooyinka online-ka lagu baranayo, lagu qaadanayo, jaamacadihii wadamada caalamka oo dhan aad qayb ka noqon karto adoo jooga, maxay ahaday, tuulo yar oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah ayaad waxaad ka bixi kartaa, aad qaadan kartaa koorsooyinkan aan kuu sheego dhan qaab online ah, haddana aad shahaado ka qaadan kartaa oo wadankaada wax ugu qaban kartaa.
Marka maskaxda waa inay shaqaysaa, maskaxda waa in laga shaqaysiya. Fikradahan maalin kasta naga soo burqanayo, dhalinyaro ee maskaxdiina kasoo burqanayo, wadanka ayaa u baahan. Mar kastoo aad ogow, mar kasta oo aad xalisid mushkiladaha bulshada ka jiro, adigana dhaqaale ayaad helaysaa. Sidoo kale dhalinyaradana waxaad u abuureysaa shaqo. Waxaa loo baahan yahay marka fikradahan insha Allah waa badin doona. Intaan keli ma ah, fikrado badanaa jira oo aan soo aruuriyay, laakiin kuma soo koobi karo cashir iyo laba cashir kuma soo koobi karo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaad ogaataan qaybta qoraalkan insha Allah inaan soo dhiga rabaa, ama qaybta hoose inaan soo dhiga aan isku dayayaa. Cyber security maxay counselingka ama inuu foundation aan qofka ugu shaqeeyo waa midda ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay. Qodobka labaad, social media manager, waa midda iyadana loo baahan yahay, oo dee dadkeena maanta lacagta haysto Soomaaliya, dadka milyaneerka hoo lacagta haysto ma yaqaanaan programyada idin sheegayo. So marka waa idinkaa lidinka rabaa inaad barataan oo iyaga aad badbaadisaan, bulshadiinana aad shaqo abuur uga samaysaan. Marka ay noqoto marka social media managerka wuu ka fudud yahay kuwan kaloo idin sheegaya, laakiin haddana wuu ka mas-uuliyad badan yahay, sababtoo ah marka aad cyberka baratid ama cyber securityga markaad baratid, qaybta codeka ayaad soo gelaysaa, Java ayaad dabcan kasoo gelaysaa. Qaybta securityga markaad baratid, waxaad ilaalinaysaa shirkadaha ama securityka dowladda ama securityka xafiisyada ama ganacsiga ayaad ilaalinaysaa. Laakiin social media manager markaad baratid, company waxaad samaysanaysaa agencygaasoo cid kasta oo doonayso in social media managerka loo qabto shirkadaasi, adiga ayay kugula soo xiriirayaan. Kadibna dhalinyarada adiga aad tababartay ayaad shaqo gelinaysaa, because adiga waxoo dhan ma qaban kartid. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad noqotid entrepreneur, inaad noqotid ganacsada madax bannaan, laakiin dadka aad shaqo u abuurtid, adigana noloshaada iyo dhaqaalahaada aad hormarisid. Waa sida dhalinyarada maanta caalamka ay horumar ku gaareen, ay ku sameeyeen waxyaalahan aad aragteen maanta aan isticmaalayn social media. Facebook oo kale kasoo qaad. Facebook wiil 19 jiro oo jaamacadda sanadkiisa jaamacadda ku jira ayaa fikiray oo soo saaray. Why not? Adiga waad sameyn kartaa. Twitter sidoo kale wiil dhalinyaro ayaa fikiray oo soo saaray. Adigana waad sameyn kartaa. Ganacsiga maanta aad arkaysaan, ama online ha noqdo ama social media ha noqdo ama e-commerce ha noqdo ama businessyadan waaweyn ha noqdaan ee maanta sida akademiyadaha waaweyn hadda aan idin sheega jaamacadaha kamidka ah, waxyaalahaas oo dhan dad ayaa fikiray, dhalinyaro ayaa fikirtay idinkoo kale ah. Marka fikirkiina waa inuu shaqeeya, waa in aad hurdada ka toostaan, fursadahana aad ka faa'iidaystaan. Mar kale haddii aan dulmaro waxaan ka hadlay maanta ama aan soo qaatay maxay ahayd xirfado ama xirfado badan ama skills badan oo maanta loo baahan yahay oo international ah oo online aad kaga shaqaysan kartid, adiga oo gurigaada jooga, computer gurigaada inta soo dhigatid aad kaga shaqaysan kartid. Welibana agency intay aad samaysatid, agency yaro adiga aad leedahay, dhalinyarana aad tababartid, aad iyaga shaqo abuur u samayn kartid. Sidoo kale shirkadaha ganacsiga iyo xafiisyada dowladda iyo sidoo kale businessyada waaweynna aad u noqotid qof ka badbaadiyay in ay maxay ahayd dad kale ay dalbadaan. Sababtoo ah haddii loo baahdo shirkadda Hormuud laanteeda Kismaayo maanta haddii social media manager, afar qof oo social media manager hadday u baahato, ma aha inay ka raadsato banaanka inay ka raadsato, waa in dhalinyarada dhexdeeda laga helaa oo agensiye aad leedihiin. Agenciyadaasi laidinkula soo xiriira security ah oo ay maxay ahayd dhalinyarada asii tababarteena, aad shaqo u samaysaan. Waa waxyaalaha aadka maanta loogu baahan yahay runtii. Mar kale haddii aan ku noqdo ama aan dulmaro, maanta waxaan soo qaatay saddex xirfadood oo muhiim ah ama skills oo loo baahan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan sanadka 2021-ka, uguna ah kuwa ugu tirada badan ama loogu shaqada, kuwa loogu baahi badan yahay ah. Saddexda xirfadood waa xirfadaha loogu baahi badan yahay ayaan kasoo qaatay, taasoo kale ah cyber security counseling ama qof cyber securityka ilaaliyo, fahma ama expert ku ah in la helo. Social media manager, in qof maxay ahaday barto la helo dhinaca social mediaha ama social media sida loogu maareeyo, ama hadday noqon lahayd in qoraal report lasoo dhigo shirkadda ay leedahay, ama in lasoo dhigo sawiro ganacsiga ama wax kastoo ganacsiga kusoo kordha, in xayeysiin loo sameeyo, in maxay ahayd sawirada ganacsiga ama sawirada ama waxyaalihii u qabsoomay, haddii shirkad ay tahay ama haddii dowladda ay tahay, shirarka u qabsooma kale in markasta lasoo dhigo, macnaha cid u maamusho qeybaha social mediaha. Taas waa midda maanta loogu baahi badan yahay marka loo eego wadankeena. Midda saddexaad ee aan ka hadlay ama qodobka saddexaad ama xirfadda saddexaad waxaa weeyaan application developer.
Web developer isagana waa loo baahan yahay, laakiin application developer aad ayuu wadankii maanta looga baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah dhalinyaradii hadda xogaa sidii hore ma waa lala qabsanayaa teknolojiyadda, laakiin in fikradihii dhalinyarada la sameeyo, fikrad kastana business ama ganacsi loo bedelo ama wax soconaya loo bedelo, waxay u baahan tahay in la helo dad sameyn kara applicationo la sameeyo. Fikirka qofka markuu keeno, isla markiiba in la heli karo dad develop gareeyo oo sameeyo oo Soomaali ah oo afkaada yaqaano, oo aanan u baahnayn ama shirkadda aysan u baahnayn in ay raadiso qof English yaqaano u turjumo, inay raadiso qof Carabi yaqaano u turjumo, laakiin la helo agensiyo dhalinyaro Soomaali ay leedahay ee Soomaali ay leeyihiin howshaas dadka u qabanayo. Sidoo kale web developer oo kale waa loo baahan yahay. Web developer hadda markay dadku u baahdaan, tusaale camal, in loo dhiso e-commerce weyn, in loo dhiso oo gatewaygii loogu xiro, systemkii paymentiga loogu xiro, systemkii securityki oo API da loogu xiro, waxay u baahan yihiin inay shirkado shisheeye aadaan. Macnaha waxyaalahaasoo dhan dhallinyaradeena maanta waa fursadaha si fudud ee skills yar ay ku baran karaan oo expert ay ku noqon karaan. Waa xirfadaha loo baahan yahay 2021-ka in maanta aad barataan. Mid kasta 3 bilood ka badan kuguma qaadanayso, kii kugu dheer ayaa 6 bilood kugu qaadanaya, oo weliba practical inaad u samaysid aad doonaysid. Sidaa darteed waxaan rabaa dhalinyarada maanta inaad hurdada ka toostaan. Waqtiga teknolojiyadda lagu jiraa, waqti casri oo waxaa lagu jiraa loo baahan yahay dhalinyarada in ay fikirkooda u bedelaan ficil. Ficil in loo bedelana, waxyaalaha ugu loogu baahiyaad badan yahay ee loo baahan yahay waa in teknolojiyada la barta. Teknolojiyada haddii aanan la baranin, waxa weye waa laiska fadhinayaa sidii dadkii hore ee maxay ahayd naga horreeyay waddaday maray inaan marnaa noqonayna. Sidaa darteed dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay fursado badan ayaa jiro. Qarniga lagu jiro waa qarniga teknolojiyadda, qarniga lagu jiro waa qarniga horumarka iyo isgaarsiinta fudud. Sidaa darteed fursadaha laga faa'iidaysto. Mar kale haddii aan ku celiyo meelaha aad ka baran kartaan, waa Blueprinter. Waxaad ka baran kartaan Facebook, qaybta Blueprinterka la yirahdo ayaad ka baran kartaan. Sidoo kale waxaad ka baran kartaan Open University, jaamacadda la yirahdo online-ka ah. Waxaa sidoo kale aad ka baran kartaan Coventry University, jaamacadda la yiraahdo ayaad ka baran kartaan. Udemy ayaad ka baran kartaan, Skillshare ayaad ka baran kartaan. Way badan yihiin jaamacado badan oo in badan oo de anigu aan garanayn dabcan way jiraan. Maanta adduunka waxaa waaye wax kasta online ayay ku jiraan oo laga bartaa. Xitaa YouTube-kaad ka baran kartaan, sababtoo dad waxaa jiro expert ee barnaamijyadan ku ah oo YouTube-yadooda ku kiciyo si ay u helaan billions dad ah oo daawado. Sidoo kale waxaa jirto jaamacad la yiraahdo African University, iyadana qaybta hoosan soo dhigaya haddii aan ka gaaro. African University iyadana sidoo kale qaybtan IT-ga si fiican ayay dadka u bartaa. Welibana iyaga waxa ay bixiyaan artificial intelligence ayay bixiyaan, mana badna lacagaha lagu barto, bishii dabcan $30 wax saasay bixiya lagu bixiya. Marka fursadaha way badan yihiin, fursadaha laga faa'iidaysta dhalinyarooy, hurdada ha laga kaco. Waqtigii waxaa la joogaa maanta, maalintiini weeyaan. Maanta waa maalintii dhalinyarada. Sidaa darteed bulshadeena Soomaaliyeed horumarkay u baahan tahay gacantiina ayay ku jirtaa. Haddii aad dhulka dhigtaan, dhulka ayuu yaalayaa horumarka Soomaaliya. Haddii aad kor u qaadaan, kor ayuu u qaadmayaa horumarka iyo guusha dalkeena uu gaari lahaa 20-ka sane soo socoto. Aad baan idin salaamaya. Mar kale waxaan idin leeyahay guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Asxaabta cusub ee channelka ku cusub, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad tahay maalin markii kugu horreysay, subscribe dheh si aad u heshid casharada aan soo dhigo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirneed channelka sidoo kale ee aad ka heshay videogan, soo dhawow, like saar, sidoo kale sii share garee si ay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uu gaaro. Aad baan idin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.